Iskale ugu horeyn, Ilaahay ka sokow, waxaan uga mahad celinaynaa shacabweynaha reer SSC Khaatumo, khaasatan shacabweynaha caasimadda ku nool. Amniga haddaan ka warbixino, amniga caasimadda waxaa madar idinkaga ah maashiin aad timaadeen, ilaamaha amniga meli aad ku kala kulanteen. Waxaan u malaynayaa warbaahinta hadda waraysiga weydiinaysa waa VOA, VOS, inuu amniga caasimadda sugan yahay. Waxaa maqaala idinkaga ah saac daqiiqadihii koobnaa aad joogteen ee hoteelkiina idinkugu yimaadeen ciidamada dhalcadda iyo ciidamada booliiska iskaashanayay. Marka waxaan leenahay amniga waa 100%, dadna uga baqi mayno. Haddaynu amniga caasimadda intaa leegan ku filnaan kari weynay, waa horan isaga tegi lahayn. Waxaan hubnaa waan ku kalsoonnahay amniga caasimadda SSC Khaatumo iyo dhammaan SSC-ba inuu 100% yahay.
Maasha Allah.
Haddii aysan amniga caasimadda sugnayn, intaasoo shacab weynaha kuma noolaateen. Waxay noqon lahayd sida meelaha qaar een ognahay lagu kala cararo oo aan mas-uuliyiintooda aan lugeyn. Anigu staff ma kaxaysto, anaana taliya qaybta gobolka ah, waa lugeeyaa shacabweynaha habeenkii meeladaasaan kula caweynaa.
Guuleysta.
Mas-uuliyiinta iga sarreysa si lamid ah. Waxaan keenayna waa amni. Haddaan amni haysan, 100 staff aan isdaba dhigi lahayn, beekaamyo badan baan jiidan lahayn, baabuur qoryo saarayin baad caasimadda ku dhex arki lahaydeen. Waxaa idiin maqalaa baabuurta aad ku arkaysaan caasimadda ee booliiska ee dadka soo dhaweynaya. Maamul goboleedada jira ma jirto maamul goboleed intaasoo wufuuda imaanayso ee baabuur booliis lagu soo dhaweeyey. Waxaa idiin maqaalaa waftigii hordhaca shalay yimid ee ra-iisul wasaaraha ilaaladiisa ahayd. Waxa garoonka sugnaa waad ogeedeen, waxay ahayd ciidanka booliiska amnigooda sugaya soona wareejinaya hoteelka goobta ay degayeen. Maanta waxaa lamid oo yimid hordhicii saraakiil ka tirsan taliska booliiska Soomaaliyeed oo hordhac waa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Asad Cusmaan Cabdulaahi.
Maasha Allah.
Ayagana waxa soo dhaweynayay indhihiina idiin maqaala ahaayo. Waxaa soo dhaweeyay ciidanka booliiska qaybta gobolka Sool. Shacabweynaha reer SSC Khaatumo waxaan waxa weeye ku baraarujinayaa oo aan fariin dheer halkaan u marinayaa sida hore ay laamaha amnigu la shaqayn jireen. Qof walba meesha aad joogtid baa waxa ku tahay booliis, qof walba meesha aad joogtid baa waxa ku tahay dhalcad. Waxa weeye kan guriga banaanka degan dhaqdhaqaaqiisa la soco, kan caawaya xalay magaalada yimid dhaqdhaqaaqiisa la soco.
Waa sax. Wallaahi, saas waa ammaanka waxaa ku sugan.
Soo gudbi laamaha amniga kusoo sima Sida hore aad nala shaqayn jirteen oo amniga caasimadda aad u xaqiijiseen, oo wax maanta ay wufuud intaa la-eg ee heer federaal idinkugu imaanayaan markii amnigiina la ogaaday. Waxaan leeyahay ha ka caajisina, ha ka daalina, rag iyo dumarba. Welibana waxaan jeclahay dhar cadda inay dumar noqdaan, sababtoo ah hooyooyinka, gabdhaha, dhalinyarada, wax walbo ninka ragga wuxuusan ogeyn bay iyagu ogaadaan. Waxaan annagu boliis aan ogaan bay gabdhuhu ogaadaan. Waxaan oga mahad celinayaa gabdhaha reer SSC Khaatumo, khaasatan gabdhaha ku nool caasimadda. Dasha caasimadda tiin, caasimadda amnigeeda aan ilaashano dhammaan. Saasaa noo ballan, insha Allahu tacaala.
Maasha Allah.